الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم. Wuxuu sheekhu walakhdu qaadasho bitajwiidi, tajwiidka la qaato, xatmun go'aan weeye, waajib weeye, laazimun ay laazimun laazim ah. Man lam yusaxix, qofka aan saxaynin, qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa qofka aan saxayninna, aathim ay fa huwa kaasi aathimun, mid dambaabay weeye. Liannahu qur'aanka alilaahu ilaah baa anzala soo dejiyey, bihi ay bitajwiid buuna ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wahaakadaa sidaas ayuuna wasalaa nagu soo gaadhay, sidaas ayuu nagu soo gaadhay ilaynaa xagga yaga, minhu ay min Allaahi, alla xaggiisana uu noogaga soo gaadhay. Qur'aan bitajwiid, qur'aan tajwiidsan ayaa xagga alla nooga yimid. Qur'aan bilaa tajwiida alla ma soo dejinin subxaanahu wa tacaala, nabigiisana ma akhrinin, nabigana asxaabtii ma uusan barin. Qur'aan bitajwiida ayay ummaddu soo kala dhexaysay. Saa darteed annagana qur-aankeenna waa inaan tajwiid ku akhrino. Wa huwa tajwiidku aydan noqoshee xilyatu tilaawa, waa akhriska quruxdiisa weeye, qurxintiisa, wa ziinatu ladaa, qaadashada qurxinteeda weeye, waalqiraa'ati iyo akhriska. Atilaawa waxaa la yidhahdaa waa qiraa'atu alqur'aani mutataabica, qur-aanka in la akhriyo si joogtaana loo akhriyo, si isdabajooga loo akhriyo ayaa la yidhahdaa tilaawa. Aladaa waxaa la yidhaahdaa alakhdu can ilmashaayikh, in qur-aanka laga qaato mashaayikhda iyo macallimiinta laga qaato, sidaa haddaba aada oga qaadataan macallimiintiina. Alqiraa'ana tutlaqu calayhima, labadooda waa lagu idlaaqaa, waa loo isticmaalaa. Wa huwa tajwiidku icdaa'u lxuruufi, waa xuruufta oo la siiyo xaqaha, xuruufta xaqa ay leeyihiin la siiyo, waa sifaadka laasimkaha, min kulli sifatin, sifo kasto, wa mustaxaqaha, wa icdaa'uhaa, xuruufta siinteeda weeye, mustaxaqaha, waxa ay mudan tahay la siiyo, waa sifooyinka caradiga ee laasimka aan ahayn. Waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi ka milihi. Wa huwa tajwiidku raddu kulli waaxidin, mid kasta celintiisa weeye, xaraf kasta celintiisa, liaslihi, asalkiisa loo celiyo. Aslulxarafkina waxaa weeyaan waa makhrajkiisa weeye, yacni makhrajkiisa in laga soo saariyo booskiisii. Waa meeshuu odhan jiray Abu Musaaxim Alkhakhani: zin ilxarfa laa tukhrijhu can xaddi wasnihi. Xarafka miisaan, miisaankii xarafkana waa makhrajkiisa, hana ka saarin miisaankiisa, ha ka bixinin. Sidoo kaleeto Imaam Sakhaawi nuuniyadiisa wuxuu ku lahaa: lilxarfi miisaanun falaa taku daaqiya fiihi walaa taku muqsira almiisaani. Xarafku wuxuu leeyahay miisaan ee ha ku xadgudbin miisaanka asaga, miisaankana ha dhibin oo ha nusqaabin oo ku lahaa. Miisaanka xarafkan waxaa weeye waa makhrajkiisa iyo booska laga soo saarayo wey. Wallafdu fii nadiirihi ka milihi, wallafdu dhawaaq, fii nadiirihi, xarafka midka la midkaa lagu dhawaaqo, ka milihi, kaafku waa zaaid, waa zaa'id, ay miluhu, asagoo kale weeye. Xarafka xagga aad ku soo baratay haddii aad meel kale ugu timaado, waa asagii, sidaad kii hore ugu dhawaaqday ayaad ugu dhawaaqaysaa. Mukamalan xaalaa tahay mid dhammaystiraya, ama mukamilan xaal uu yahay mid la dhammaystirayo, min gayri maa takalluf, iskalifyad la'aan, iyadoo la iskalifaynin, bilutfi. Waltakun ilqiraa'atu, akhrisku ha noqdo, bilutfi, dhimrin, fi nutqi, dhawaqa dhexdiisa, bilaa tacasuf, qardajeex la'aan. Walayse ma ahaanin baynahu, tajwiidka, iyo wa bayna tarkihi, in tajwiidka laga tago, farqun, farqi ma ahaanin, ilaa riyaadatu mri'in, qofka oo ku layliya, ku tababara, Ku ababiya bifakihi, ay bifamihi, afkiisa. Yacni tajwiidku ma dhib badno, keliya xarafkii inaad macallin fiican ka qaadato afkiisa, adna xarafka ku celceliso, qaabkiina aad u akhriso, waa intaasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.